Kulankan soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Burtinle ayaa ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa ilaha dakhliga degmada, khaasatan canshuuraha guryaha iyo ganacsiga. Canshuurta guryaha oo aan hore loo qaadi jirin ayaa loo asteeyay in lagu kharash gareeyo kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka magaalada iyo waxyaalaha la midka ah. Waxaana kasoo qaybgalay kulanka nabadoono, ganacsato, guddiyada xaafadaha iyo qaybaha kale ee bulshada. Gabagabadii kulanka ayaa la isla qaatay in bulshadu waxa ku aadan bixiso, dowladdan adeegyadii laga rabay laga helo oo canshuurta dadka dib loogu soo cesho. Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka furay xogayaha dowladda hoose degmada Burtinle, Faarax Maxamed Cigaal.
Qodobka ugu muhiimsan marka aan rabno inaan bulshada la wadaagno, ganacsatadeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo maamulka inta halkan fadhida, waxa weeye barnaamijyada hadda la soo kordhiyay oo socda, oo waxa weeye barnaamijka la yidhaahdo revenue mobilization, district revenue mobilization, oo ah barnaamijka dakhliga degmada kor loogu qaadayo, isla markaasna dakhligaas meesha loo jahayn lahaa iyo ujeeddada marka horeba kor loogu qaadayo la idiin sheego, oo ay tahay in la rabo in lagu horumariyo degmada, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha ee dhismaha horumarinta degmada in looga shaqeeyo. Hadda mashruuci waan wadnaa, laba dhinac baa loo adeegsanayaa inta badan: in la diiwaangeliyo magaalada, data la geliyo dhammaanteed saa ujeedeen, oo waxa weye internet online qofka uu qof walba ka arko, hadduu wadanka dibadiisa joogo, hadduu gudaha joogo, uu internetka ka soo gelayo oo halkaa ka arkayo gurigiisa iyo guri kale uu baahdo, iyo in degmadii ay ka maamusho markii dakhliga la qaadayo, markii tirakoob la samaynayo iyo markii security investigation ama baaritaan amni la samaynayo, intaba ay shaqadii fududaato. Guddi hadda ka hor uu waxaa jira guddoomiyaha uu magacaabay oo guddiga ka shaqaynaya abaaraha. Guddiga abaaraha waxaad ogtahay xaalad adag baa lagu jira, xasaasiya, biyo la'aanta ay ugu daran tahay, dadkii aad u duruufaysan yihiin. Waxaan jeclaanay galabta dadku intaa inuu ka badan yahay, laakiin waxa weye miidiyahay ku gaari doontaa haddii Alla idinkuna fariintaa waad qaadi doontaan. Qorshaha hadda degan oo ugu horreeya waxa weeye oo aan rabno wiigaanba inaan hirgelino tiimka in la howlgeliyo haddii Alla idmo, dadkana loo gurmado, aynu gurmad samayno haddii Alla idmo.
Nabadoono, ganacsato iyo mas'uuliyiin kale ayaa iyaguna kulanka bogaadiyey.
Waxaana weeyaan laba arrimood baa aniga iila muhiimsan shirkeenna. Qodobka koowaad wuxuu yahay in la baxsho property taxka ama canshuurta gaarka oo degmada. Haddee degmo intaas la ego aan property tax laga qaadin, horumar lagama samayn karo. Marka inaynu qaadanno oo aynu canshuurta la baxsho. Qodobka labaad wuxuu yahay development badan ama horumar badan baa la sheegay. Horumarka inna waa la qabto, indhaheenaynu ku aragnay, inuna waa soo socota. JPLG-ga ka mid ah waxyaalaha bilowday. JPLG-ga haddaan dadku ka qayb qaadan oo dadku qaybtooda aysan bixin boqolkiiba intaas, haddii hay'aduhu kama qaybgeli karayaan. Maxaad haysataan kugu dareewey?
Bulshadu waa indha ku garaadle. Waxay arkaan wixii laga qaaday. Markii ay arkaan wax lagu qabanayo bay fahmayaan markaas inaan waxaan hay'adina keenin, dowlad dhexena keenin, ay yihiin canshuurta laga qaaday. Haddana khaasatan midda horumarinta ah, waxyaalaha hadda degmooyinka qaarkood, hadda Garowe oo kale aada la socotaan, waxay maraysaa wadooyinkii afraad, shanaad oo boqolaal kun oo doolar lagu dhisay. Waa lacagihii iyaga laga qaaday oo aysan ku jirin canshuurta noocyadeeda kala duwan ee horumarin keliya ah. Marka akoon horumarinta keliya ah haddii la helay galabta oo maamulka ay soo jeediyeen, runtii waa wax lagu farxo.
Barnaamijkan daadejinta cashuurta iyo aruurinta dakhliga dowladaha hoose degmada Buurtinle aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa. Runtii degmada Buurtinle runtii niman dhalinyara oo aqoon-yahanaa baa gacanta ku haya, waana ka muuqataa sida teknolojiyadda casriga ay ula jaan qaadeenoo hadda waxayna tuseen ganacsigii degmada Buurtinle oo la diiwaangeliyey oo mid mid loo diiwaangeliyey. Runtii waxaa la odhan karaa waa horumar aad u ballaaran oo degmadu gaadhay. Annagu ka Golis ahaan waxaan rabnaa inaannu kala shaqayno degmada horumarkaas.
Waxaad moodaa Buurtinle hadda inuu waxa weeye cagta saaray wadadii horumarka. Wixii laga qaaday iyo wixii bannaanka looga soo helayba inay muuqato wixii lagu qabtay iyo meesha ay aadeen. Wixii la helo haddii raadkooda la arko, dee ummaddu si fiican bay ugu qancaysaayo. Waxa weeye waa aad iyo aad wax u muhiima weeye. Anigu guri baan ku leeyahay horta, guddoomiye, marka horeysa lacagtaan bixinaya nambar kow baan noqonaya, nambarkayga idin reebaya insha Allah. Akoonkay ku dhacaysana waa la ii tusay, wixii lagu qabanayana waa cad yihiin, waa clear waaye.
Marka arrintaas aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa maamulka degmada.
Ugu dambeyna waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha degmada Sayid Maxamuud Xirsi.
Canshuur bixinta degmada ilaa iyo heer dowlad dhexe in layska kaashado, dadku u dhaganuglaadaan, dadku ay dareemaan waxa ay bixinayaan inay dib ugu soo laabanayso. Burtinle canshuurta ay bixiso iyadoon buurnayn oo runtii waxaa la yidhaahdo boqolkiiba aan dhammayn 20 canshuurta la bixiyo degmada Burtinle, markii tareefada sida saxda ay u qorantahay loo fiirsho oo dukaan walba iyo meel kastoo ganacsi tacaamul iyo mid bixiya iyo mid yidhaahda iga wareejiya lagu wado, haddana saasoo ay tahay waxyaalaha lagu qabto oo lagu kafargareeyo wax iskeeni kara ma aha. Waxaa sacrifice sameeyey dadkii ka shaqeynaya hawshaas. Waxaa la yidhaahdo waa dareemaysaan hadda laamiyadan la dhisayo oo loo jeedo dadka waxay u qabaan hay'ado keliya inay dhiseen. Lacag 14,440 ah baa laamiyada keliya lagu daray oo dowladda ku dadhay hoose. Sidoo kale taas waa laamiga weeye. Mashruuca horumarinta biyaha iyo waxbarashada Xaarxaar Jalam, iskuulka Nasteex, asagana sidoo kale lacag 7,000 gaaraysaa lagu daray. Lacag aduu dhowr iyo 20,000 ah baa looga qayb qaatay, dowladda hoose uga qayb qaadatay mashaariicda horumarineed ee degmada. Waxaa kalena waaba joogta, waa garanaysaa nadaafadii iyo amnigii iyo joogto ah daqiiqad kasta ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa aan isku dardaarmaynaa in aanu canshuur bixiyo dhab aan noqono, adinkuna aad nala xisaabtantaan canshuurta aad bixiseen, aad kula xisaabtantaan waxaa la yidhahdaa dowladda. Anaguna tib by tib meesha ay ku baxday iyo siday u baxday iyo waxa la hayay iyo waxa haray intaba lasoo bandhigo, sida noocan oo kale la isugu yimaado.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaanta Daljira Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.